Waxaana wanaagsan dhammaan khiyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a mudaharaadkii ballaadhnaa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay abaabulayeen in ay qabtaan maalinta Axadda oo maanta ahayd. Gebi ahaan mudaharaadkaasi lama qabanin, waana ay joojiyeen shacabka reer Somaliland. Sababtay u joojiyeenna waxaa weeyaan kadib markii go'aanu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xalay xilliyadii dambe uu sheegay in qiimihii internetka ee shacabku ay ka gadoodeen ee shirkaduhu ku tacadiyayeen bulshada uu sheegay in halkiisii lagu celiyey. Sidaa darteedna uu markaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay isdejiyaan, xaaladana ay dhammayn doonto xukuumaddu. Taasi kadib ayaa la sheegay maanta inaan wax dhibaato iyo balaya ahi may dhicin. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xisbigii Kulmiye oo ay ka dhex tolatay salaadiintii beesha Subeer Awal ee jilba culista ahayd oo hadda ku kacday Maxamed Kaahin kuna eedaysay inuu yahay khaayinal xisbi bay yidhaahdeen, kaasi oo markaa ay sheegeen in go'aanadii ka soo baxay Ceel Afweyn ee beelweynta Habar Jeclo salaadiintoodu ay halkaasi go'aanka ku gaadheen inay xisbi layidhaahdo Kaah ay la soo bixi doonaan, Cirana loo codeeyo, Maxamed Kaahin hangool layskaga qabto oo dibadda looga tuuro oo layidhaahdo Habar Jecloy waxaad leedihiin xisbiga Kaah ee u codeeya. Go'aanadaasi wuu la socday baa la yidhi. Suldaan Qabiile ayaa afka furtay maanta, waxaanuu ku eedeeyey burburinta xisbiga Kulmiye iyo shirqoolka markaasi loo dhigay inuu Maxamed Kaahin kula socday oo salaadiinta beeshiisu markaasi ay soo dejiyeen faji lagu duminayo xisbiga Kulmiye, jilbahana dhulka loogu dhufanayo madaxweyne Biixi oo doorashadaasi lagaga guulaystay. Haddaba waxa uu hadda Suldaan Qabiile sheegay in Maxamed Kaahin hadda go'aanadaasi uu qaatay iyo hawsha uu hadda ku howlan yahay ee uu xisbiga ku burburinaya buu yidhi hadda waanu ku fahnay baa lagu yidhi. Waxaana uu sheegay hadda inuu ka tegay xisbigii Kulmiye Maxamed Kaahin oo uu beeshiisii la saftay. Hadallada iyo hadallo kale oo uu suldaanku si kulul uu markaasi weerar ugu qaaday Maxamed Kaahin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa hadda aan idiin hayaa. Sida oo kale waxa uu sheegay in shirkii xisbiga Kulmiye uu dhici doono buu yidhi bishan Oktoobar, cid dib u dhigi kartaana aanay jirin. Waxaana uu go'aanka Suldaan Qabiile oo ka tirsan salaadiinta jilba culusta ee amarka ugu adag bixiya dhinaca beelweynta Subeer Awal ee ay ka midka yihiin Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye, iyo markaasi saddexda nin waa ragga go'aanka beelweynta Subeer Awal looga dambeeyo. Waynu ognahay wacdarihii ay dhigeen iyo wixii Maansoor ka dhacay ee dhowr bilood ka hor in shacabka Subeer Awal oo dhan bari ilaa iyo galbeed ay iskugu yimaadeen halkaas ayna ku siiyeen taageero iyo mandate ay markaasi uga dambeeyaan. Hal mar haddii ay hadlaana bari ilaa galbeed markaasi ay go'aankoogu gaadho. Suldaan Qabiil ayaa haddaba hadda waxa uu markaasi u soo fadhiistay halkaasi in uu tallaabo adag ka qaada Maxamed Kaahin. Xaaladuse maxay ku dambaynaysaa? Maxaase ka jira in Maxamed Kaahin beeshiisii uu markaasi hore u eedaysay ee ka saartayba dee waxaa la oran karaa magacii Habar Jeclo oo yacni tiri ina Xaashi baan wadanaaye Maxamed Kaahin dee markaa Habar Jeclay ka weecda oo aan goolba iskaga qabteen moogta. Maxaa keenay hadda inay xulafo noqdaan oo raggii tallaabadaasi adag ka qaaday ee fogeeyey uu hadda markaasi Maxamed Kaahin uu aynu aragno xafladaha uu la kulmayo iyo sida laiskula qoslayo iyo sida laiskula jaan qaadayo iyo sida markaasi hadda howlaha iskugu dubadhacsan yihiin? Talo maxaa isbedelay? Waa ka Suldaan Qabiile, kusoo dhowaada barnaamijka.
Ugu horeyn waxaan Maxamed Kaahin aan leeyahay, abti, ficilada aad samaynayso maanta ilaa iyo maalintii doorashada laga soo baxay waa ficilo aan qurux badnayn runtii. Horena waxaa loo yidhi haddii meel lagaa jecel yahay aad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Ficiladaa maanta dhacaya ee aad samaynaysaa waxay noo caddeeyeen inaad go'aamadii Ceel Afweyn ka soo baxay aad qayb ka ahayd, sababtoo ah adigoo ra-iisul wasaarihii dalka ah Wasiiru daakhiligii ugu awoodda badnaa dowladda ahaa, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaa, ayaa beeshaadu intii halkaa u baxday ay adig iyo xisbigaagiba tiri ma rabno, mana doonayno. Taasi way noo cuntami weyday. Waxaase maanta caddaatay inay ahayd shirqool naloo dhigayay oo aad kula socotay, sababtoo ah adigoo wasiiru daakhiligiiya ayaa go'aamadii halkaa ka soo baxay aad tidhi may ahayn go'aamo saxa oo waxaa lagaga hadlayay nabadayntii Ceel Afweyn. Maantana waxaanu arkaynaa in caddeymaheedii ay soo baxeen oo aad qayb ka ahayd. Maxaa yeelay iyadoo aan 5 bilood ka soo wareegin ama 4 bilood ka soo wareegin ayaa tidhi odayaashii go'aamada gaadhay inay hareerahaaga tubnaadaan oo ay kula faqaan oo go'aamadii ay kuu soo dhiibeen maanta aad xisbiga ka dhex wadaa. Waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay shuruuc iyo xoroosaaduu leeyahay. Siduu dalku u leeyahay dastuur iyo nidaam uu madaxweynuhu marayo ayuu xisbiguna u leeyahay. Nin xisbiga jeeb ku qaadan kara ama xisbiga wuxuu doono ka samayn karaa ma jiro. Wax walba xeer iyo nidaam baa xadiday. Abti Maxamedow, waxaan ku leeyahay ninkii ugu horreeyey xisbi iskaga tagay ma tihid. Waanu kuu ducaynaynaa. Adigaa iskaga tegey, adigaa tolkaa raacay, adigaa go'aamadii Ceel Afweyn qaatay. Waan kuugu hambalyaynaya anigu. Tolkii Subeer Awal la mid baan leeyahay. Shirkii xisbigu wuu dhacayaa 10-ka bisha 10aad shirkii waa dhacayaa. Cid inaga hor istaagi kartaana ma jirto. Codkeennii iyo masiirkeennii cidina ma baabin karto. 8 aynan ee Sacad iyo Ciiseba leh ee Subeer Awal ah ee maanta Maxamed Kaahin hareeraha socda ee hadallada dhalanteedka iyo waxaan soconayn u sheegaya ee doonaya inay masiirkeenna baabi'iyaan, inaa iska qabataan baan idin farayaa maanta. Maxaa yeelay 8 inan oo habeenkii guriga Ciro taga oo go'aamo loo soo dhiibo oo loo soo dhiibay inay beesha burburiyaan iyo masiirkeenna siyaasiga ah oo ay Ceel Afweyn hoos geeyaan ayaa doonaya maanta inayna kala qaybiyaan, ayna kala burburiyaan. Waxaan idin farayaa inaa iska qabataan, sababtoo ah maanta Maxamed Kaahin 8 inana dhinac socdaaba waa 8 inana innagaa weeye. Qof reerkiisa ima dhinac socdo. Ficiladaa uu ku kacay ee loo soo dhiibay ragga fulinaya waa rag innagaa weeyaan. Oo ninka cadowgaaga ah ee is haysaan, ninka inaadeerkaayee kuu soo raaca ayaa kaaga daran. Idinka waxaan idin farayaa inaad iska qabataan. 8 inan annagaa fartayda ugu fiiqayna, waana garanaysaan nacaskaan garanayna, annagaa farta ugu fiiqayno idiin sheegayna. Shirkuna wuu dhacayaa. Dowladdu wax waliba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam. Xeer iyo nidaam iyo sharci baynu kala baxaynaa. Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiye, shirkeenna waan qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Sidii Garxajis ka yeelay ayaynu ka yeelaynaa. Maxay kala samayn karaan? Shirkana waynu qabsanaynaa, shirkuna wuu dhacayaa. Afarta inan, 8da inan ee Subeer Awal ee ina Kaahin hareeraha socda beenta u sheegayana inaynu qabanno oo idinku aa qabataan weeyaan. Maxamed Kaahinna inankaynu abtiga u nahay isagaa iskii tegay xisbiga. Xisbi kala jaba oo kala taga xisbigeenu uguma horreyn, isagaa tegey. Ciddii raacaysaana ha raacdo. Xisbigu wuu jirayaa, waanu jiri doonaa, ciddii leh baana leh. Waxa weeye haddii ay maanta beesha bariga Burco ay leeyihiin xisbiga annagaa aasaasnay, Somaliland innagaa aasaasnay, hadday dhaqaalo tahay, Hadday dastuur tahay, hadday lacag tahay, Somaliland innagaa aasaasnay. Qof waliba wuxuu u aasaasay hadduu qaadanayo, Somaliland baynu qaadanaynaa. Cabdiraxmaan Ciraskiiti.
Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.